Waa waxaa ku godaye jidhkaagii gubaaye, kaa gooyey oontii, kuu diiday gamacay, gawsaa kaa ridaaye, gugaaga oo aan weynayn gabax kaa dhigaaye. Geedkiibaa oo suga ma dhamaan heesti waa wada weli. Markaa waynu shirbaynaynaa. Geedkii baa jaadka sigaarka lacagta lagu gadayaa, geedkii baa jaadka sigaarka lacagta lagu gadayaa, lagu goweeye maxay la soo gaalay, lagu goweeye maxay la soo gaalay. Waa ka dabaqay. Maxaa kuu geystee ku gayaysay, maxaa kuu geystee ku gayaysay, maxaa kuu geystee ku gayaysay, garashani weeye garashooyba gabaldubowgab, garashooyba gabaldubowgab, gudcuurki magagooyow gebiba garaad xumoyba. Waxanuuniyada wuu waayey, soo garamaysid. Ilaahay baa ku dhaartay anay soo martay. Markaa intaa de waa laynoo dubo la turi doonaaye. Balade jawaabtii ninkana dhegeysta. Mudani baa jawaabaya imikana caashaade inaynu dee waa adoo xaq ku hadlay. Waxaa khaati laga joogay diricii iyo garbasaartan meel walba muujinayu ka hadlaysta. Haa, waa gar baan naqayaa. Wuxuu yidhi galka xuubka caarada giirgiirka loo yeelay, galka xuubka caarada giirgiirka loo yeelay, guduudka iyo rinjiga cawlan, doqon bay isku gaafaysee, gaaridu ma xidhato, gaadada ma qarisay. Maxaa kuu geystee ku gayaysay, maxaa kuu geystee ku gayaysay, waxaa ku gayaysay, waxaa kuu geystee ku gayaysay, garashani weeye garashooyba gabaldumowga, garashooyba gabaldumowga, gobcorki magagooyo gabi garaadxumoyba. Halkaa maku kala joognaa. Ninkii kalena waxaan ku caawinayaa, ninkiina dalxiiskan ku caawinaya, ninkii halkan ka sheegay ilaa gurigeennii ilaa iyo dalxiiska waddanka wixeenna wanaagahoo dhan sheegay baleg. Asigana waxaan ku caawinayaa, tirin maayo inta kale, laakiin waxaan ku caawinayaa koorska inta halkudhega dadku qaadi karo. Dalxiiska, dalxiiska, daawashadiyo tamashlaha dalkeena, dalxiiska, dalxiiska. Gabaygana waxaa la yidhahdaa dabad laguma faaniyo dhulaan waa baadili dadegooya waa lama huraan degaladeenni, dushii hooye weeye dhabtiyo naaska geela ay doojiyaay hagarla-aan kugu duwaysa, dacda xeebta dharana sidii dadabta maageeran ama duudka buuraha gudbane dul iyo daafeed leh, asigaan doodaad uga baxdaba laysu diiday. Dulmi buu ku sugan yahay ninkiisa duudsiyey, dal shisheeye nolosha waa lagu dulloobaa. Waxaan kaloo aad iyo aad abaal iyo mahad aan u gudbinayaa ragga berito intii iga waaweyneyd, dee inuu xidadunbaa ka nool inta kale aan ugu weynay. Ninka berito dhaxal kale u shalay ulbaa dalaysiin jiray beriga hore, ama qaalin ama faras. Labada ninee igu xiga waa mid waa Aadan Tarabi, Aadan Tarabaan usha u dhiibayaa, iyo Xasan Ganey waa isna xagga dhaqan ku dheeraya. Laakiin Xasan Ganey already Xasan Ganey ushii waa siiyey, ul qurux badan badan oo nin sheekhiisiyey baan siiyey, asagana waan siinaya. Taasi waa taa. Dee waxaa isagoo maqan inaa maalaabay hayde ninkaasu aniga Hadraawiya wuxuu nagaga fiicanya ma idiin sheegaa. Annagu iyo xoogaa yara fulayaal baan noo madaafiyadayadu waa gabayga iyo geeraarka iyo jiibtada iyo heesta waa naga dhiiray, ma garata. Markaa ragga beritaan u dhiibayo yaa majaraha iyo mayarka, Ilaahay mahadiisa isaga weeye. Markaa ammaanta waan badinaa, waa ka habsaamay waqtigu meesha ku jiray, ma garata. Waxyaabihiisana waa taataaban lahaa. Markaa waxaan idinku talagalay inaan idiin tiriyo oon ka farxiyo hablahan ka farxinaya iyo haweenka oo waa ayaa iyagu waa inage iyayna dhalay iyayna waa beertii labli ka soo baxaysa ba warshadahaaga waa wada walaasha iyo hooyada iyo waa shugwaarya. Imika eegay intaan halkaa imanayay, inta gabadh yar igu soo baxday ama gabadh igu soo baxday ee wixiish waa la isku wada jiraa mashow.
Waxbaba lama kala aha, waa warshad dulkuye, dhinac walba way kaa soo geliyaan. Meel waaran tahay. Markaa gabaygaasaan tirinaya qurux badan. Hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, huwanaanta sharafkeenna waa lagu hagoogtaa. Hilaabtii xaragada ee gondaha hoos yaro dhaaftay, heetis madax bannaanaanta socod laafyaha halqaar, habeen iyo dharaartiiba waa ku hamiyeysaane. Hilowgiisu badanaa dhulkii hooye iyo aabbo. Hooyooyinkii wada goboleme waa hengelan yihin. Haweenkii raggoodu dhintay ee hoogeeda haya inaa hebilaadii waxa qulooyin halmaansiiyey, habar wacashadii lagu kamiye eednay reer hebelle, idina haybta naga daaya, waa helyaalaaya. Waayo wax walbaa idinkaa hooyadiya, idinkaa inantiya, idinkaas idinkaa ah inaabtidii, idinkaa ah edadii, idinkaa ah habaryartii oo waaba idinkaa nahay. Taasu sawtaa maaha, waa hablaha. Wuxuu yidhi hondolaha raggaan la hadlayaa hebilayaasha oonu meel u kala xda dadka. Hondolaha mataqana waa holo waxba kuma kale. Hormoodkii la bido waa inaynu u hambaleynaaye, sidii haweeney lala guursaday baa lagu hilaasaa, sidii haweeney lala guursadaa lagu hilaasaaye. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Halkaasaa yaro duqaynaya. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Sidaanoo u hor fadhiya aniga laygu yidhi ayagoo lix SRC-ga dagaal, jaalle jaalle, maxaad u kicdaale? Te layskuma dagaala jaalle, ayago qabow baa loo yidhahdaa, waa walaale, waa walaal, waa walaal. Qosol wallahi inaana kicin, guulaysiyaad baa la qaaday. Maxaad u qaadi wada heestaani ogan bamaandeeq iyo mogol bayna soo wiilaya baxsan. Anigu haddaan cod bixin weligaa maad codkayga maqashay? Waa hadda anigu ma heeso, idinku magacaa waan idinka ma heesade. Horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow sarree waa ogtiin inay ku hoobteen, inay ku hoogeen. Horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow sarree waa ogtiin, waa ognahay inay ku hoogeen. Qofbana meesha uu ku haban yahaa lagu hagaaja. The right man to the right place. 60 sano ka hor buu i baray Master Ken Lloyd. Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaay. Su-aalaha iska jira qorta. Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaay. Ma hal baanay midigteedu godol ku holli waayin? Ma hooyaan carruurteeda waxa hilisa siinay? Ma hadhuu miskeedkii hayaa tabaya haaneedka? Ma acoo haliyey laga dhigay baan libinta hoynaynin? Ma hawliyo dan wada jira ayaan lagu heshiinayn? Innagaa dowladda. Caawa waxaan idinkala dardaarmayaa, madaxweyne madax maaha, wasiir madax maaha, dadkaa dowladda. Dadweynow, isku kalsoonow. Kii adhiga raacayaa la cashuuraya, kii geelaa la cashuuraya, kii beeraha waxaa shaw dowladu waxay cunaan cudni kale maaha buuri. Calankii la tagaa waxbaa lagu cashuuraya. Haa, nimankaasu inala qola maaha, iyo qolo inala gelin, yay shaydaan inala gelin, iska hubsada, sawtaa maaha. Okay, haddana waxaan u yara boodayaa, dadku waa isqabtaa. Waa hees jiroo gaabanoo waxaa noo gelayaa de ile reer lalan baa tiiray. Cayaartu way fiicantay, inagu may ceeb nagu hayd, waa la cayaari jiray cayaarta. Raggii baanu hayn ayadoo xab Soomaali lagu cayaarayo Burciya Hargeysa teligeeda sulee lagu dakray ko. Haddaa caddaankii bay noo didiyaan, xalaali btigaa la qashaa, xalaali baa la qashaa. Xagga madowgana way isku jilbinayaan oo cayaaraya timisoo kale jilbaha la dhacaya hablii. Okay, marka waxaan ka hadlayaa xagga maaragtay, waxaan ka hadlayaa xagga maaragtay, waxoogaa yar baan soo dhowaanayaa. Waxaa jirtay eeg, waxaa la yidhi qof waliba qalad waa samayn karaa. In Allaha laa yakhlad walaa yansa. Ilaahun baan qaldamin calaa laabin. Heestaas waa heestiro macaano taraga mar noogu dhiibi. Qof waliba qalad waa samayn karaa, waa laysqabtaa, laysqabtaa, laysqonsadaa, waa la kala garqaataa, qalloocanaha la qumaatiyaa, oo khayruun baa lagu dhaqmaa, waa la qira heshiiyaa. Intaa qulaa dadka dawoa. Sow dhakhtarku wax ma daweeyo, annagaa dawadii dadka haynee. Dhinaca cayaarta ma idin wadaa? Waayahay, himiladeena xusuusta. Himiladeena riwaayadda la odhan jiray 1962 waye.
Inka waxaa la leeyahay anigu 1959 ayaa ninkan ugu geeyay Cadan, laakiin waqtigaasay Aadan Caddaan tusnaa, Allah yarxamu. Keena buu yihi Xamar. Adigu habeen markaa 9 habeen dhigeena nalaga jooji. Waxaa la keenay 45 qof oo laga keenay xaggaa iyo ninka imika u cawaandigaha adduunka Silima Africa la keenay oo wax tumaya oo cayaaraya. Dee macali isugula hanaya te waxaan kaga aargoostay ma kuu sheegaa? Intaa meel istaagteeney tin, intaa meel istaagteeney, xaglaha a ka tiideenay, tin iyo cirib gariirteen, tanina waa yaabay, batuwiis baa keenteen, hoo hoo hoo, tanina waa yaabay, bataasaa keente. Tii baa weelkii carruurta ku xashay iyo dumarkii iyo kii dawaanaha iyo kii waxiibinay. Wuu ogaado muxuu iga qaadaya hade. Too laga caagay bahasha ayuunbay balaayo kale noo timi oo tiri waanaasoo la soo baxday, dib baa laygu asay. Bismillaahi. Inta markaa chorus waxa weyn: ma runtii baynu qarxinaa, bararam bam, ma beentaynu isu qoosnaa, tararam tam, ma korkaynu ka idlayna, ma qolobtaynu siisaa? Ee qolobtii baa la saaray, ma garatay? Dhegeysa haddaba, wax kalaa jiray. Ayagana waxaan ku uri tii caynka ahay, caynka ahay. Waxaan idhi qabiilo ma doono mana dayno. Idinkaa idin hadlayaa. Qabiilo ma doono mana dayno, daboolkii iyo daahii laga qaad. Dadow dadow ballugooyadaa tahay. Awrkii dambe kii horuu ku dayday, awrkii dambe kii horuu ku dayday. Hadduu dida waa durduriyaa. Hadduu madaxweynuu samaynaya qabyaal si laisaga daynaya haba kuy hayaay. Awrkii dambe kii horuu ku dayday, dameer iyo daamankiisii noqdo. Hadduu dida wuu durduriyaa. Dadow ballugooyadaa tahay. Dugaagu garaad ma dhaamo dadka. Soo dugaag ma taqaani? Diinkuba afka doogga uu ku cunay buu inuu caws ku daaqadiisa. Dadow ballugooyada hey, baabkaan ku noqday nin gobonimo jecelo caynkaas ah. Qoladii gobonimo markaa miyaan da idinka qiiraysaa mise waan idinka qosliya? Hadda ma qosliyaa? Hooyadii Cabdullahi Qarshaa qaadi jiray, barnaamijyaa lagu buri jiray. Waxaa ku jirtay ruwaadda la yidhaahdo Sheeg iyo Meeg Kalahaab. Waxaa ku jirtay walaa ka horreysay. Waan magaceedi bay loona naga daayo, heesi baanu haynaa. Maya, weyna sacada ka dambeysay. Haa, Mahuraan bay ku jirtay. Heesta la yidhaahdo Mahuraan maydin maqal, af qalaad ma maqasheen. Horta af qalaad waxay ku soo baxday mushaaradii u horreysay markii la yidhi 1965 saxeex integrationkii shaqaalaha isku darkii. Awalina mushaare may qaadan jirin, ma garateen? Ayuunbaa lay keenay payment voucherkii. Xagga sare waxaa ku taallaa "Stabilito della pagamento". Waxa Talyaani gara ma jooga "Stabilito della pagamento". Hoostana waxaa ku qoran "payment voucher". Waarba sidan baa Ilaahay qadaray baani. Waa maxay labada? Haddii labadiba iska tagee, maxay daba wada? Maxaa ugu qori weydeen qiraal lacag bixin? Halkaasaan horta ka keenay Mahuraan. Markii dambe anaa turjumaane. Halkaasaan horta ka keenay Mahuraan baa jirta. Horta ruwaadda Mahuraan bay ku jirta. Mahuraan mayda maqal. Waxaa qaadi jiray Cabdi Maxmed iyo Gudus. Tii 65-kii aan sameeyey, 63-kiiba marka jarka subaxda laygu xidho. Waayo inta suuqa waxaa jiray loud speakers baa lagu xidhay Ceelgaabti. Reer waqooyiguna waa de waariya waa qayl maamusaan. Mid layaa xaajiruu soo qaado walaa baa yidhi rag garanaya joogaan kale. Qoryaha xalatuu Cali Sugule sheegi jiray waa tan. Maxaa ku jira heesta? Wuxuu yidhi: himbiriirsigu waa himse himse madow, waa habeen gudcuroo mahigaan ku helay, ma habboontay ha ogaanin, ma ha aqoonin. Waa habaar buu yidhi. Waa ha hadlin oo ha arkin oo ha maqlin. Waa ha hadlin oo ha arkin oo ha maqlin. Waa habaar, waa habaar, waa habkaynu nahay. Hagradayey dhegeysate. Waa habaar, waa habaar, waa habkaynu. Markaasuu yidhi waryahala waa tii tuu Cali Sugule joogay. Xaggaa joogaa? Baarboor baa laygu soo qabtay. Taa waad ku ahayd tusugaan tan dhameeya hortadii. Wuxuu yidhi ha waa habaar, waa habaar, waa habkaynu nahay. Mahuraan, mahuraan, afkii hooye weeyaan. Hakradayey, hakradayey, afkii hooye hakradayey, higsadayey, higsadayey, af qalaad higsadayey, Hiil iyo hooba waanu hayaa habraday. Sidii habrasha ma taqaani, maxay ma taqaani? Habar baa moodaysaan. Habrasho waa qof kuu dhaqmanaya oo habar baa moodan miya? Islaan ma hadde. Habrasho waa doqoniimo, nin habranaya. Gelinka horena malyuun ku qoraa laatiin, gelinka dambena carabi la kala iibsanaya. Saas ahayd, waa habraday. Hooyadii wanaagsani kaa ku luuqayn maayo, codka way daalay. Halkii Cabdilaahi Qarshi haddaan gaari karana waa ceeb. Hooyadii wanaagsani ubadka way hagaajisaa, hore inay ugu maraan ayay ku hanuunaysaa. Waa hoyga nolosha, haqabeelka nafta, dhacyadeeda holqabobeeya ayuu ku ooya wallaahi. Ayadoo cari iyo bayla baan ii soo duubi. Waa kan, alxamdulilah, waa koon. Waayo anigu waa ka xishoon jiray inaan dee qof cod wanaagsan anaa raadsan jiray, dowladda ima qorin wallahi. Annaga israadsanay oo kaas Cabdullaahi Qarsiya annagaa raadin jiray, annagaa dowladahay. Markay dowladdu ka hore 1,200,000 baa noo yaalay bank Boor Saciid oo masaaridu leedahay, waa lala wareegay. Iimaanka alla idinka qaad. Waa wax ayagii aqal fiilaan oo kale isna.
Cali Sugulle wuu ku soo noqonayaa madasha, isagaana caawa inoo xidhaya. Mar labaad buu soo noqonayaa, wuu buuxaa, waynu daba goosanaynaa, mar kalaynu soo celinaynaa. Ha inoo fadhiisto. Hadalla la kala odhan og, allana la kala baryi og. Cali waa jaadgooni, waynu haysannaa, waa uu inoo soo noqonayaa. Mar labaad ayaynu ku soo celin doonaa madasha. Bal imikana Xudaydi, Axmed Ismaaciil Xudaydi ayaa wuxuu halkan ka bixinayaa caawa jaa'isad ardayeed. Waxa uu guddoonsiin doonaa mid ka mida ardaydiisa oo caawa madasha jooga. Xudaydi iyo jaa'isad ardayeedda, Xudaydi iyo Axmed Cali Daram.
Assalaamu calaykum. Waxaa jirta sanadkiina dhaafay gabadha shirka kan abaabushay. Waxaan anugu ilaa 50 sano dhammayn waayey bay gashay. Waxay u yeedhay, waxay tidhi u yeedh 10 fannaan iyo macallin. Waxaan u yeedhay Axmed Cali Daramle, macallinka. Waayahay, muddaannu u soo noqonaynay oo si weyn ugu tacabnay oo ay dhodhowaayeen inamadii. Waxaad moodaa iyo hablihiiba kontaraag yar inay ku jireen oo markay dhammaatay arrintu, uu dhammaaday kontaraagu, halkii kamay soo qaadanin. Weliba labadii bay la tageen ay tumayeen. Waa sheegaya, waxaan qaranaya ma jiraan. Kowle nin baa isagu halkaa markay ka socotay goonni wax iga baranayay. In yar buu bartay, correspondent buu ku bilaabay. Markii dambe wuxuu jiray Scotland, wuu tumaa imika. Marka abaalgudka ay seegeen baan halkan ka muujinayaa. Suldaan Soka.
Waa Suldaan iyo mar kale Suldaan Ibraahim Cali Shire oo aynu madasha dhowr goor hore ugu kulannay.
Kabankan oo dhowr iyo 30 sano jiray oo magaciisa la yidhaahdo Sooyaal, iga guddoon.
Suldaan, dadku waxay tabayaan inaad gacanta dhaqaajiso, faraha dhaqdhaqaajiso. Kollayba sayla tahay ta la sugayaa waxa weeyaan inaad hangoolka dhigato oo balsooyaal la sheekaysato in yar oo daqiiqada ah.
Taasaa la wada filayaa.
Horta waxaan idhaahda garan maayo. Ardayna waan ahay, waan bartaa kabanka, waanan jecelahay runtii, laakiin uma jecli inaan masrax ka tumo.
Naftaada ayaad shaqeed u raaxaysamee?
Naftayda aad haa.
Ya salaam.
Bahalkani wax badan buu daweeyaa.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladineuyahay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladiney uroyahaygu.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa dheeg diiran oo ardayeed iyo curasho fiican. Yaa salaam! Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Xudaydi, aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Haaruun Daram. Cali Sugulle mar kale mahadsan, isagoo soo noqon doona.
Haygabine, haygoyne, haygabine, haygoyne, amba kuma guwaadshine. Hurdagamamaledao, jacayligama guuro, galilyada jidhkaygana qaban waaye gogoshe. Hurdagamamaledao, jacayligama guuro, galilyada jidhkaygana qaban waaye gogoshe. Gayaankiisa u badan nin daarta u gees maray, haddaad garasha leedahay, goday lama colaad sheene. Gayaankiisa u badan nin daarta u gees maray, haddaad garasha leedahay, goday lama colaad sheene. Haygabayn, haygoyne, haygabeyne, haygoyne, amba kuma guhaadshene. Haygabeyne, haygoyne, amba kuma guhaadshene. Cawlaan ahayno midaban cadahaniyo Hawlaanayno daymada cajabiyoon lagu caajisayniyo waxaa tahay masciid.
Daymada
cajabiyoon lagu caajisayniyo waxaa tahay masciid. Weli waa caruuro walaan curdinaho, waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabaye. Waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabaye.
Weli
Sunnayaa carceere cidhifkays la gaadhiyo indhaa cawlamoodu cashaqa abuura igu beeray cudurkee. Indhaa cawlamoodu cashaqa abuura igu beeray cudurkee.
Cambaruudka naasa
Carada madow iyo luqunta cabaadh kale iyo cududaheediyo kubabka isceliye. Wow.
Isu hiilisa waa lagu wada hiilinaya heed wax noqoto soo maaha baladeegta. Horta waxa naloo diiday waa ka war haysaan in ninkaa nool oosto wax la bixin jiray nool oosto fasax waa layaale ninka intaasoo sanood waa macallinka yagii ilaa iyo 49-kii waa raginoo macallinka ahaa. Intee ka dambaysay ayaa la nool oosto ma dhoofayo isagoo meydaa la saaray diyaaradda. Markii dambe gabadh baa u sarreysay akaademiyada, anu waan ka cadhooday nimankii akaademiyada Gaariyo iyo Hadraawi iyo Allah yarxamu Afqalo iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Sire iyo waxa guddoomiye u ahayd Deeqa Coljoog akaademiyadii. Waa taariikh weeye ma laakiin Deeqa way fiican bay samaysay, way carartay, ayadaa nolostada keentay. Inta madaxdii oo dhan loo diidiyey, wasiiradii oo dhan isku dayeen, ayadaa keentay. Okay, markaa gabaygii odaygii markii iyadoo London loo soo wado oo amar Ilaahay wuxuu ku dhintay Sacuudiga.
Diyaaradda isagoo saaran.
Isagoo diyaaradtaan makaa halkaa ayaa ayuu ka soo tegey. Marka halkaasaan gabay ka qaaday. Markuu soo noqdayna wax weyn baa dhacay, yani waa isu wada yimi meeshii lagu meynayay.
Hororkii Kuray tahay.
Waxaanu Burcaanu geynaynaa, Hargeysaanu geynaynaa, wuu ka dagaalantay towradii. Markaa anuu baalkan waan iska helaa uun, waan qaataa un. Markaa sidii baalkaan idiin sheegay dahaa kan lagu hadlay la charge garaynayo, chargingkii baa caawa haystaa, waa buuxa, wada xusuustay, waraaqna ka eegi maayo, way qorayay.
Ya salaam.
Wuxuu ihi geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaaday, geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaaday, waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaanadan, waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaanadane, gallad eebbe meydkaagiyuu soo gadaal celiyey.
Allahuma Celiyey.
Guriga hooye aaskaagu waa galabsigaagii, waana gaar ahaan iyo xusuus muuna gooniya ya, waana gaar ahaan iyo xusaan abid gaboobay.
Allah. Gaboobay.
Waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobay. Markaasaa loo tarjumay Maraykankii, waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobayne, kuwii nolosha kugu wuxuui waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa, guushii ifkii aakhiraba lagu guddoonsii, Goldololadaadii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan gooyaha markaad guurtay bay leeyihiin galo.
Aamiin.
Madaxweyne baa idhaa anaa ka khudbadaynaya. Waxaan waan ma jirto de anaa ka aqaan macallin baa aniga hayaay, wallaahi inaan Ilaah baa biyo ku shubay meydkii halkaa yaalo.
Anigaa bilowday gabayay, lama wada hadal.
Axbaasha ku geedi.
Ragga qaar baa qarqaray madaxa. Wuu joogay, gabay waa ku jiraan Gaariye, Raawi, Cabdiqays waa ku jiraan, inta soo joogeen. Wuxuu yidhi markaad, wuxuu yidhi kuwii nolosha kugu gabay ayaa jooga gooyaha buu yidhi. Goldalooladaadii raggii kula gufay waayey, goldalooladaadii raggii kula gufay waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan gaabi goonyaha. Markaad gurtay bay leeyihiin galaalow. Maahmaah baa jirta gabadh Soomaaliyo goba sidii Caasha Luul oo kale ay soo saartay beri hore anaan dhalan. Waa buraanbur. Waxay tidhi: gobbaa meecaada, geel baa ilmihii korsada, garaadarane guntuna way kasii tagtay ama garaad ariley bay tiri. Anigu waxaani haddii geel ilmihii uu korsado, gobina meecaado, gabadhii ku maamahday waa gaari la huba. Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashtaay. Waan soo koobayaa. Saaxiibkii baan ku halqabsadoo garabkay haysta, midna Cabdiqaysna way qanjiinay oo yaro suf waarbaaba la xidhi oo xadhigga ilaa baa xidhe. Waxaani gafuurkii iyo hadraawo garhkii iyo guudkuba caddaaday. Gafuurkii iyo hadraawo garhkii iyo guudkiiba caddaaday. Wixii gubay ayay gaaday oo way gagabiyeen. Waa taa ay gayaxmaran yihiin Gaarriye Qays, shiiladii bay nagaga baxeen. Markii dambe waa taa ay gayaxmaran yihiin Gaarriye Qayse, ayagaa gambada hooyadii iyo guulwada u hadhaye. Godka lagu janeeyow Ilaahay ku gudubsiiye. Gafi maysid weydiinaha inaad ku geeraari ood geli naciimo jidkana gabay ku sii dhaafi. Aamiin ku garansiiya Allihii guurti kaa dhig.
Amiin.
Galalkii Firdowsiya ayagoo gacamadii jooga, galabtaba haddaad Timacadiyo Maxamed gaadhayso, Gahayriya haddaad Cumar Xuseen Godol la sheekayso, waad goobi doontaa raggii guba ku haasaaway. Gacan qaad salaamba ugu mudan gebi ahaantood. Taana madaxaa hoos loo dhigay. Wasiiradoo dhan baa joogaya SRCgi waa maxay ganaaniga.
Subxaan Allah.
Waan jaaj garaysnay iscaliimno, xagga Ilaahay baa ka jaaj garaysnay. Gidigood ba Cali Jaabow garasho weynaaye. Gardarrada ayuu sheegi jiray gacan ku dhiiglah. Gantaalku wadaadkii la helay garabku taagleeyey. Gantaalku wadaadkii la helay garabku taagleeyey. Gammaanka iyo lo'da iyo ninkii geelashaba qaaday, waagii guduutaba dagaalku galaabixiyey. Wuu ihi galalkii jannada eebbaheen gubashadii naarta gartiina u dhexeeyaa la labada goobood siraat almustaqiimka. Geestee buu darwiiskii jiraabaadka cala weydiin, marna meydkii baan taabanayaa Muuse. Galalkii jannada eebbaheen gubashadii naarta gartiina u dhexeeyaa la labada gooboode, geestee buu darwiiskii jiraabaadka cala weydiin buuri. Isla goortii wuxuu odhanayaa baan guudka ka haya. Ganaax iyo xujo iyo ina carray kocasha haysa, ina carro, ganaax iyo xujo iyo ina carray kocasha haysaa buuri. Golihii muuminiinta iyo annagu awliyada gaafan girgirkaanu haynaa jannada gadowyadeedii. Lamase gaadhin weli maalintii kala gadoonkii yoomalqiyaamatii lama gaadhin, lamase gaadhin weli maalintii kala gadoonkii. Garyaqaanku waa eebbaheen oo guddoonsha babeenba.
Akbar.
Qaar baa hebel baa madaxa, hebel baa kana, hebel baa wasiira. Waxaana waxay yihiin waa amni adigoo kale gacmahaagoo kale leh. Muxuu yahay qof? Waa adoo kale qudhaanjaba waxbay cuntahay amtad ku amaana naga tag. Wuxuu yidhi lama gaadhin weli maalintii kala gadoonkii. Muusaa hadlaaya. Markaa wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi gadaal noqoshadii eebbaheena nala gudboonaatay. Gadaal noqoshada ma taqaanaa? Eebbaheen waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka maanta aan kula dardaarmaya waa marka arrujuuc ilaa fadiila innaa. Wuxuu yidhi gadaal noqoshadii eebbaheen ee uuna.